Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa scrub jirka si dabiiciya kugu cadeynayo. Wuxuu kaa qaadayaa unugyada dhinta ee maqaarka jirkaaga, wuxuu ka dhigayaa hal midib oo qurux badan oo isleh. Sidoo kalena jirkaaga wuxuu ku furayaa iftiin, jirka dhan wuxuu kaaga dhigayaa nacuum. Scrubkan haddaa isticmaasho, jirkaagana fresh ayuu noqonayaa. Markaa ku qubeysatid, isbuuci koowaad ayaa faa'iidadiisa arkaysaa scrubkan. Maasha Allah, scrubkan maanta waxaan ka sameyn doonaa, insha Allah, halkan kusoo diyaarsaday waa saabuun aan soo hoolay. Saabuunta waxaa kusoo hoolay geedka karootada lagu xoqo ayaa kusoo hoolay. Saabuunta isticmaalayana waa Miral Milk Soap. Saabuuntan aad ayay u fiican tahay, waxay yareysaa gabowga soo degdego jirka, laalaabka ayay ka saartaa. Sidoo kale caanay u badan tahay waxay ka sameysan tahay. Maasha Allah, waxaa isticmaalaya oo kale waa powderka Samsam Beauty. Saabuunta aan soo hoolay ayaa baaquliga ku shubanaya marka koowaad si aan u dhalaaliyo. Maasha Allah, saabuuntan cajiib waaye. Haddana waxaa ku darayaa waa rose water. Rose water wax yar ayaa ku daraya. Kadib si fiican ayaa iskugu walaaqayaa saabuunta iyo rose waterka sida isku dhex galaan. Maasha Allah, scrubkan sidaan haddaa u samaystid oo kale, jirkaaga wasaqda wuu ka qaadayaa. Sidoo kale hal midib ayuu kaaga dhigayaa, midibka dhan wuu kuu furayaa, naacim jirka kaaga dhigayaa. Maasha Allah, waxaa soo qaatay waa biyo kulul. Biyaha kululaa dhex dhigayaa sida saabuunta dhaqsi iigu dhalaasho. Alaabtan markaad tijaabiso ayaa natiijadeeda arki doontaa, insha Allah. Isbuuca koowaad aad isticmaasho waxaad ka arki doontaa natiijo aada u fiican. Si fiican oo iskugu walaaqaya. Markaas sidaan usoo walaaqay, maasha Allah, sidaan quruxda badan iigu soo baxday oo kareem kareemka ah. Hadda waxaa isticmaalayaa waa powderka Samsam Beauty. Samsam Beauty powder wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu hal midib oo isleh ka dhigo, sidoo kale kaa qaado unugyada dhintay ee maqaarka. Jirkaagana wuxuu ku furayaa iftiin, wuxuu ku siinayaa jir qurux badan oo dhalaal leh. Sidoo kale jirkaaga maasha Allah ayuu ka dhigayaa. Si fiican ayaa iskugu qasayaa powderka. Markaa hal qaanda ku daray, si fiican markaa iskugu qaso, wuxuu noqonayaa isiga dhan kareem kareem. Markaa isticmaalaysid scrubkan, jirkaaga waxaa ku shubaysaa biyo diiran sidoo ilaha dhan oo isku furo. Kadib waxaa marinaysaa scrubkan. Markaa wax yar ku joogtid ayaa ka qubaysanaysaa, biyo caadi ayaa iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, scrubkan jirkaaga hal midib oo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Tan cajiibka ee alaab wax laga qaban kara maahan, asxaabey, laga faa'iideysto. Haddana waxaa ku shubanayaa caagana ku keydsanayaa. Musqushaada ayaa gees ka saaran kartaa, armaajadaada gees ka saaran kartaa, meeshaa jecesha ayaa dhigan kartaa. Wax badan haddaa samaysatidna fridge ayuu u baahan yahay. Hala yarna haddii isbuucii in kugu filan aad sameysanaysidna, fridge kaaga ma baahno. Fridge markaa wax badan sameysid ayaa fridge u baahan tahay inaad gashatid. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu igu soo baxay scrubkii. Scrubkan jirkiina ku dhaqa oo ku ogaada. Sidaas iyo nabadgeliyo.